Cumarey nin la yidhaahdo oo beerihii Habargidir saa u baabi'inaya, hantidiina saa u gubaya. Beertan waxaa la yidhahdaa Doobis. Waxaa iskale Habargidir, waxaa iskale Cayr, waxaa iskale Yabadhaalo. Waa beer kamida beerihii hore, maaha beer murun ku jira maahan. Waa nin xataa aan qayb ka ahayn dagaalada, nin Cayr oo Yabadhaalaha iska lahaa. Waxaa la gubay tobaneeye cagafyo, matooro. Waxaa la gubay balkiina, mooskiina waa la jafay. Halkan waxaa idinkaga muuqda Qalbi Dhagax oo uu dhiibay Farmaajo, loo dhiibay Abiy Axmed. Halkaana waxaa idinkaga muuqda Iidle oo nin Cayra ah. Jaalla Cayr xaggee joogaan marka? Waa kuwaana Xawadegeen, Xawadegeen. Allah arag. Soomaalidii midowday, Jaalla Cayr waa kuwaasa iyo Habargidir. Soomaalidii midowday maqalkii baxayo. Caqli caruureed aa ku jira. Nin Cayr ahaa la qabtay, Maraykanaa loo dhiibay. Cayr tarbuunkii lambar fadhiya soo istaagay. Soomaalidii midowday, xawo xawadeganey. Beer waxaa la guba beer Yabadhaalo waaye. Kanna waa nin cabsi Cayra. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: beertaas la gubay waxaa iska lahaa shirkadda Doobis. Waxaa gubay waa kuwaasaa qalabkii la gubay, qalabkii la gubay waa kuwaasaa, waa kaasaa. Beertii la jafay waa taasaa. Okay, beertii kale waa taasaa. Haddana waa kaasaa qalabkii la gubay. Ninka gubay waa kaasaa, waa Cumarey. Waxaan rabaa inaan mid dhaho marka: waxa saas loo galaya Habargidir waaye, yaa la soo qaylinin. Waxaan rabaa inaad sheergaraysid adoo Habargidir ku diganaya, inaad sheergaraysid adoo Habargidir ah, inaad sheergaraysid adoo ku faraxsan Habargidir wax ku dhacay, inaad sheergaraysid adoo ka naxsan Habargidir wixii ku dhacay. Labada marba sheergaree. Markaasaa ku leeyahay, maxaan ka wadaa? Bal ogow, dameer iyo dhurwaaya hadda ka hor, dameer iyo dhurwaaya hadda ka hor tartamay. Wax rag lagu mahmaha maahane. Dameerkii dhurwaagii tobankiisa u tirsaday, dameerkii ah hawshiisi bilaabay, 10 10 uu ka bilaabay. Waxaan rabaa mahmahadaas waxaa lagu yiri hadda ka hor 1993-dii, maalin maalmaha ka tilmaaman oo Caydiid la goobayo ayaa taangi Bakistan wato jidka warshadaha meesha laleeyahay Eveko hortiisa amiino lala kiciyey. Waana dagaalkii Caydiid lagu goobay. Jamaal wuxuu fadhiyaa subaxaas derbiga dambe ee Saxaafi Hotel, CNN International aan la shaqeynaa. Wax 85 ou taangigii sii daayey, qorigii taangiga ku xirna 85 aa la yidhaha. Bow ou sii qaluuso u lahaa oo wuxuu ku dhacay geerash lambar 4 ku yaala gadaasheeda oo niman Xawaadlahu lahaayeen. Gaarigayga shafarleydkaa soo watay baakiinaan geliyey, baabuur kaloo niman Cabsiya ay lahaayeen oo Duqjiin nin la yidhaha, Allah u naxariiste, iyo raggii waa baabeesaan maqlay, iyo haddii Ilaahay ku Nugaal ninkii la dhihi jiray waa baaba'een. Gabar hadda aan social media ku arko aabaheeda boor kale la yidhahda, iyo nin Sacado Reelowlaaho la dhihi jiray Siciid, iyo nin kaloo Reelowlaaho la dhihi jiray Daahir Bambino, iyo rag kaloo dhaawaci u dhintay oo haddii Ilaahay kuri Faysal Afkeeli Reelo lahaa, iyo niman yabar dhowra kacaaha u badnaa, haddii Ilaahay kuriroon yahay, haddii Ilaahay kuriroon yahay, ninkii odaga guddoomiyaha Baydhabo Dhusmarabka aa jiro, qaraabad aan ahayn, Yuusuf Goobe qaraabad la ahayeen, iyo rag noocaasoo tobaneeyaa aabbooday. Xawaadluhuna waagaas wuxuu noo laayaa UNOSOM ismoodaa, waana dila bag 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 bag. Habargiirtu waa dila, Habargiirtu waa qorya ma haysato, qoryaheedu waa dhoofisay, AMISOMaa dilay. Abgaal xagga uga shirbaa, Mursado nooma roona.
Qola dira waa nagu kacsan tahay, meelay ka timid ma naqaan. Si anuu u jeedaa lagu bilaabay jag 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 jag. Allah u naxariistay gabar hadda aan social media ku arko, aabaheed markaas caloosha meel ku jirtay mis 2 sana jirtay oo dhintay. Caata harag weyn uu la dhashay nin la yidhaahdo waa nin Bardheeraha, waxaa la dhihi jiray jabhadihii SDF ta ahaa, waxaa la dhihi jiray Boorgale. Allah u naxariisto. Boorgalo saa usii dhacayaan arkayey, warraggii waa la laayay, warraggii waa la laayay. Meydkaas soo qaadashadiisa waxaa noogu dhimatay 17 kale, gaarigana 11-aa ku dhimatay. Dhaawacu tira ma lahayn. Silan International subaxaas siligii u guureen. Shiraa la isugu yimid Xawaadle. Xawaadlow isma hayno, Xawaadlow waana disheen, Xawaadlow walaalaheenaa tihiin, Xawaadlow cadowaan ishaynaa, Xawaadlow nadaaya ma jirto. Bak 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 jidkay galeen walaalay Xawaadle tay dhigaan la ogaa. Ragaa isku yimid. Marka waxaa la yidhi, Xawaadlow waana disheen, waana maagteen, waana dhibaatayseen, dhabarkaa naga toogateen, annakoo idin haysanin walaalayaal ma naga keen qabatan. Laakiin nima oday hayay mahmaha wuxuu yidhi, dhurwa iyo dameera hadda koortoo kootamay. Marka dhurwaagiyaa wuxuu yidhi, tobankaygaan la hormar, la hormar. Dameerkiyaa bilaabay, asuu 10 yidhi, 10 haddaadan 10 ka bilaabay yidhi, Xawaadlo beenaan kuu sheegay. Horta Beledweynaha la isku warsaday tolkay, sheeko dheeray ahayd, laakiin waxaan rabaa saaka waxaan haysanaa waa Biyomaal. Biyomaalow waxaa gubteen waa hanti Habargidir $200,000 ka badan. Weliba nin Habargidira oo diiday dagaalada Habargidirta inuu ka qayb galo, yiri anigu nima yahow beer dowladeedna kuma jiro, dhul dowladeedna ma degani, keligayaana isakay dhaafa. Asagii intu u lugaysanaa soo gubtay wixiisii. Waxaad ku gubaysaan, waxaad muujinaysaan inaad tihiin dowlad. Niyahow beer Abgaal oo Shabeellada Dhexe ku taal lama gubi karo, Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola. Nimayahow marka Xasan Sheekh Maxamuud yimaado Habargedirta waa la laayaa Shabeellada Hoose. Farmaajo markuu joogo waa naloo dhawaa waaye, Farmaajo dhexdhexaadu ka noqday, waa ka baqa Habargedirta. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, waxaan rabaa walaalayaal Habargedir, khaasatan beesha Cayr, inaan dhaho caqli caruureedka iyo caqli gabdheedka ma iska saari karnaa? Waxa nagu dhacay saan uga kabsanno curadkii Habargediraan nahay. Habargedir taladu kama qaldanay, annakay naga qaldan tahay. Saraha uu Xasan Sheekh Maxamuud xawadegan ka dhex lahaa, nin cayraa hoostiisa inta laga qaadaa Maraykan loo dhiibay, ciidan dowladdu lacag siisana beerihii Habargidiray soo gubayaan. Tira naguma yara, laakiin hoggaankiyaa naga noqday waxaan qiimo lahayn oo Mahadsalaad oo kale. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho. Marka hore waxaan rabaa Soomaali caawa marag inaan uga dhigo hantidaa la gubay ee dhaqanka Soomaalida aan ahayn, beeraha mooska ee la jafay ee dhaqanka Soomaalida aan ahayn, loo gubay maamul Koonfur Baryaa la yidhaahda ah. Habargedir daris manihin, waa ogahay. Habargedir inay daris noqoto, Habargedir markay Maraykan tagto oo qola Irish ay daris la noqoto, qolada Irishka ma waxay leeyihin Habargedir maxay daris ila noqotay? Haddaan caawa Boosaaso daba ka dhisto ee qole Cismaan Maxamuuda aan daris la noqdo, Habargedir daris ma nihin, gurigayga ma lagu qaadan karaa? Annakuse markaan aan 1950-kii ka noqonaynay xildhibaanka Shabeellada Hoose oo 74-tii annakoo qaxootiya aan degayni oo 90-kii annakoo qoryo wadana oo isbursanayna Daarood aan marayni oo 2006 iyo 2009 iyo 2015 boqolaalka kunoo wiil nooga dhimanayeen, yaan daris la ahayn. Arkiifyada beeraha Shabeellada Hoose yaa haaya. Mase la socotaan jaalla Habargidirey wasiirkii ugu dambeeyey wasaaradda beeraha inuu nin cayra ahaa? Ninkii cayrka ee ugu saamaynta badnaa inuu ahaa Dhaktar Culusow inuu ahaa, ma ogtihiin? Ma ogtihiin xilligaas in la doonayo, dowladdii kacaanku ay doonaysay in Habargidirta la kasbado oo la siiyo beero iyo baabuur Iskaashatada la yidhaahdo oo Nisaan dhiisalla ahaa, dheer dheer, horena saalo ka ahaa, gadaalna farasyaalo ka ahaa caadiga, kuwaasoo loogu talagalay qofka in baabuurna la siiyo, beerna la siiyo, si Habar Gidirta loo dejiyo. Ma la socotiin? Mase la socotiin arkiifyada beeraha Shabeellada Hoose oo dhan ina Caruush inuu hayo oo Biimal uusahayn? Ma la socotiin beeraha Shabeellada Hoose ku yaalla laba aseendo in ka leeyihiin dirow ka leedahay, inta kaloo aseendana 90% Habargidir ay leedahay? Ma la socotiin Shabeellada Hoose in Habargidir dadka ugu badan oo Shabaab iyo dagaal ku galay dowladnimo difaaca inay yihiin? Mase la socotaa saaka waxa laguba hantooda inay tahay? Waxaa maxaa kalifay? Waxaa kalifay markii ciyaal cagabaruura oo ganacsataa ay Habargidir u taliyeen, kuwaasoon garan garan qiimaha ay ku fadhiso. Walaalayaal, waxaan rabaa marka hore Soomaalida caawa mid inaan u sheego. Soomaaliyey, waa inaad qosol soo qortaan: Habargidir hantiyeedu waa la gubay. Soomaaliyey, waa inaad marag ka noqotaan: Habargidir beeraheedu waa la gubay. Soomaaliyey, waa inaad marag ka noqotaan: Habargidir cagafteedii iyo matooradoodii waa la gubay. Waa hal beer. Soomaaliyey, Habargidir hadday lo gubto oo buush gubto oo beer gubto, ha ooyenina. Allah Allah, Habargidir dhibay geysatay, Sayd Caliyaa naa gubay, Sayd Caliyaa naa gubay, Sayd Caliyaa naa gubay. Waa domestic violence, guryahay ka dhacda. Waa ninka keliya ee inta shil geystay ciddiisu ka soo qabatay Caad iyo Camaaro. Saleebaan kuma ammaana, Habargidir kuma ammaana, laakiin haddii Sacdiye ninka xukumaya, Sacdiye Bajaaj ninka xukumaya, hadduu Habargidir ahaa lahaa, Soomaaliya waa qaylin lahayd. Labo, ninka cayrka ee Xamar laga qabtay hadduu cid kale ahaa lahaa, Soomaaliya waa qaylin lahayd. War walaalayaalow, ani ciddaan la hadla Habargidir waay. Habargidirey, xisaab dhabah loo baahan yahay. Qabiilka meeshaan isugu yimid, shantaas sar oo la dhex taagan yahay, waa Habargidir. Maxaa layaa leeyahay? Walaashay Xawo Degan, alle Xawo Deganay. Aad baan uga xumahay walaashay Xawo Deganay, aad baan uga xumahay. Xawo Degan, Xawo Degan, Xawo Degan, Xawoy walaalay macaan, waan jeclaa lahaa inaad iska sheeke, iska faraxsanataan, laakiin Xawoy, ninkaa la dhiibay waa nin cayra. Ninkii dhiibay iyo isagoo baroweynaya dadkiisii soo baxay, wuu baroweynayaa nin cayrahan dhiibay. Bal aan soo fiiriyo si Habargidir tahay. Xawo Degan, Xawo Degan, wuu fiiriyey. Laa ilaaha ila Allah. War kuwan waxa wax laga dila ma dhammaba, maba ogaba, ninba kama maqna. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Alla Xawo Degan uu sheegay ummad dhan oo noocaas. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa, goormaan iska bedelaynaa annaka Habargidira sawaxanka iyo caqli caruureedka? Annaka Habargidira saacaddanadu inay 100 ku dhegan tahay iyo inay eber ku dhegan tahay wax ka dhexeeya male miya? Eber inay ku dhegan tahay sidii carruurta iyo inay 100 ku dhegan tahay wax ka dhexeeya adduunka lagu joogaa ma haynaa. Waxaan rabaa marka walaalayaal inaan dhaho, ninkaa waxaa la yidhaha Cumarey, 600,000 la soo siiyey. Waxaa la yidhi waqooyi barya Xasan sameeyey. Fiiri, aniga waxaan la yaabay nasiib xumada ciidanada ku dhacday. Nabar kasta oo la tuuro anaa lagu baroweynaa. Xasan Dable Ciididuu ku baroowey suntii, wuxuu ku baroowey barakicinta Habargidir, wuxuu ku baroowey dhiibintii Habargidir oo Maraykan loo dhiibayo, wuxuu ku barooweyey ciidan isaga uu lacag siinayo inay Habargidirta weeraraan. U fiirso, Xasanaa ka shaqeeyey waqooyi bari inuu sameeyo. Reer Somaliland iyo Isaaq oo ka jawaabayaa nin Biyamaala 600,000 soo siiyey, lacagna waa ku siinahay dheheen.
Habargeer kalaa lagu barooweyey. Laas Caanana Habargeeraa lagu dilay cayra, intana cayr kalaa lagu dilay. Cayrna tarbuunkay joogaan. Hacawadegen hadda ka hor aa waxaa dhacday kuus masayla Maraykan soo tuuray dhowr cayra oo Aadan Cayrow ku jiro oo Dhuuso Mareeb joogay ku dhacday bam, naaga umulo raacday, qaara caloosh soo tuuray, dhibaata nagu dhacday. Kan Mukhtaar Rabowgan ayaa geel ku qalay meeshii la dhihi jiray meeshaan uu geel ku qalay Afgooye. Mujaahidka Aadan Cayro waan xusaynaa. Dadkaas ooda Ilaahay ku ran yahay dulmiga badan, dadkaas haddii Ilaahay ku ran yahay kufaarta, dadkaas haddii Ilaahay ku ran yahay ashaacirada, dadkaas haddii Ilaahay ku ran yahay baalkii waa Afgooye waxay ka dhacayso Maraykanka aniga waa in loo soo aaraa Aadan Cayrow. Yaa looga soo aaraa? Cayr kale. Qaf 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 qaf, kumanaan kun oo cayra kale waxay ku dhimatay oo Mukhtaar Robow uu diraayo oo cayr kale ay ku jiraan inay Aadan Cayrow uga soo aarayaan cayrkii Dhuusamare madfacu kula dhacay oo Maraykanku ku dhuftay. Weligii Allahay waxaan la yaabanahay sida naloo baabi'inayo. War waxaa nagu socda fiiri, war yaa nin ilmihiisii la cunayo oo asaga la cunayo oo asaga inuu heese laga rabo oo asaga inuu wax difaaco laga rabo oo ninkuu difaacayo uu dilayo oo haddana iska dheelaya. Hawa degan, Hawa degan, fiiri, Hawa degan walaashay way, anu ma diidan, waan gartay. Hawa degan shaqadeedii ka soo baxday, waaba dowladday u dheeshay, ma xuma. War meeqa gabdhoodoo cayr ha joogtay aw intay ka baxeen? Hal gabaroo kaloo cayr ma la waayo oo dhahda maxaa Iidla loo xirxiray, maxaa Ameerika loogu dhiibay, maxaa Iidla saas loogu galay direen? Fiir, ma la waayo intaa wax laxan u sameeya. Habar Gidir kaloo nala damqata ma la waayo. Waxaan rabaa inaan dhaho marka hore, Shabeellada Hoose waxaa jooga qabiil Habargidir la yidhahdo, cayr keliya ma joogaan. Waxaan rabaa inaan dhaho qof kastoo Habargidira beerta Doobis ha ku quus qaato. Beerta Doobis ee nimanka walaalahay cayr iyo badhaala lahaayeen xogaalan ah aniga. Walaalka beertaa iskale wuxuu bannaanka ka ahaa xataa xilligii hore inuu qayb ka noqdo Habargedirta iska caabinta ku jirta oo wuxuu taagnaa warnimayow aniga dadkii horaan ahay, deegaankaan ahay, buuq ma rabo. Laakiin waa kala oqoo waayeen. Biimaal qabay ur ugubaa ka dhacday, kuma deganayo. Waxaan leeyahay walaalkay, hantay Habargidir ahayd, hanti cayray ahayd, waa loo aaraa. Aniga ma dhihin, waktigaa dhahay, aniga ma dhihin. Shar ninkeedu in lagu gubaa dhahaysa, aniga ma dhihin. Haddaan dulmiga xad dhaafay oo isirnacaybka wata aan lagu guban ma dhammaanayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dad badan waxay maqlaayeen anigoo halkan ka hadlaaya, balse caawa waxaan rabaa inaan sheego, maaha caawa inaan leeyahay Soomaaliyey beeraha Habargidiraa la gubay wax nasiya maaha. Maaha inaan leeyahay war walaalaha Biimaalow Cumarey fidnoo wadaa, haddii Ilaahay dhibaatowna gaarsiiyey, dadkanaga waxbuu gaarsiiyey, maaha inaan ka hadlayo. Waa soo wada qoraysaan tolkay Biimaal toobaa tihiin, waa soo wada qoraysaan, waxaa soo qoraysaan mooryaantii oo guriga dhalooyinka ku jirti waa ka gubni, waa la xanuujiye, ha la adkaysto, soomanka hala dhuuqsado, yaan la cabaadin. Waa noo qab iyo qanax, waa noo nin walba wuxuu raba ha gubo, kay ku yartahay ku yaraysaa. Balogow qumbalagad haddaad noqoto yoon qolana dhaafaynin. Markay nabaddu qaaliga ahayd qaladka yaa yeeshay. Marka nabaddu ay jirto oo wanaagga iyo nin walba fiiri, qof Habargedir hadday dhul beereed falato oo gadato oo dhisato oo dayactirato oo samaysato oo ilaashato, ma nationality Cumarey bixiyo iyo Biyamaalaa dhaha unuku mana la deganidin, unuku daris ma nihin, unuku ma isla joogni, Oo maxaa kaala joogaa? Aniga Habargidir ilaa cidba lama joogo, Ilaahay bisaan la joogaa. Waxaan leeyahay waxaan tabcado oo Ilaahay isiiyo. Ilaahay wuxuu isiiyaan leeyahay. Waxaan leeyahay waxaan ku dadaalo sacyigayga, waxaan ku helo. Waxaan leeyahay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu caawiyey inay macno ii sameeyaan. Waxaan falanayaa dhul Ilaahay, waxaan ku waraabsanayaa webi Ilaahay, waxaan ka iibsanayaa ummadda Ilaahay. Daris kula noqon maayo, magan maahi, weligay ma noqon, ma noqonaya hadda kadib. Ninkii magan noqonaya beerihiisaas ha loo gubo. Ninkii magan noqonaya wixii la rabaa lagu sameeyo. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, Qalbi Dhagax 2 sano ilaa haddaa laga qaylinaa, 3 sano, 4 sano waa lawada qaylinaysa Iidla. Laakiin dadka uu ka dhashay waxay leeyihiin qalbi 20 jiray leeyihiin, 18 jir. Gabar 18 jira oo wiil jecel, caqligeedu sinuhu ku jiraa. Wiil sidaasoo kale caqligeedu sinuhu ku jiraa. Waryaa, caqliga sinaha aan ka bixino. Waryaa, waxaana dilaayo, beeraha naga gubaayo kan waayo odaga Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaa, asagaa sabab u ah. Waryaa, Abgaal beerihiisa lama gubi karo, meelay ku yaallaan lama gubi karo, ma uu ogola. War aniga waa ina Goobaanle waa ka soo bedelay, oo Liibaan waa ka soo bedelay Garre, oo Liibaan madaxweyne hubka ka dhigay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay 10 wiiloo cayra waa lagu wada dilay, waa ku dhammaadeen, oo kuwo kaloo Habargidir uma magacaabin. Subax walba meesha holaca ama Baydhabo ama meeshii Ceeldheer u ii diraa, meelaha kale dad kale u diraa. War ninkaa Xasan waa nala dagaashan yahay, walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka waraaqahan ninka ka dhigay waayo, La Foole waayo. Waraaqahan waa degmo Sheekh Shariif aan ka soo qaaday, xilligu waa ku cad yahay. Waa digreetadii Sheekh Shariif aan ka soo qaaday oo ahayd degmada La Foole. Walaalayaal, digreetadaas iyadaa waa digreetadaas Xasan Sheekh tuulow ka dhigay, waa nala dagaashan yahay. Waa qaab dhismeedka degmada waay. Xilliga waraaqda aan soo qaado waa taasaa, waa Sheekh Shariif, waa originaal, waa Sheekh Shariif calaamadiisii, waa hangoolkiisii, waa degmada Lafoole. Waxa saxiixa waxa waaye waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa wareegto ka soo baxday madaxweynaha, waxay dhaqan gelaysaa taariikhdu markay ahayd 10-ka bishii toddobaad 2012, 2012. Anaa ka soo qaaday digreeta madaxweyne waay Xasan Sheekh Maxamuud. Weli Habargidir waa ila fahmi leedahay. Tuulow ka dhigay markii hore 300 ceelay leedahay, 100 ceel waxay leedahay, 26 anteeno waxay leedahay, 100 jaamacadood waxay leedahay, 300 oo iskuul waxay leedahay, 10 kilomitr xagga, 10 kilomitr xagga iyo 10 ballaca. Tuulo waayuu yidhi. Shabeellada Hoose ku daray, haddana Koonfur Galbeed haddana ku daray. Xildhibaan nooguma ziyaado. Walaalayaal, dab haddaan dhano afka nuguba maayo. Birmada Xasan Sheekh fiiri, birmada Xasan Sheekh waa inuu noogaga jawaabaa. Tolkay Habargidir Xasan waa taageerteen, Cayrow waa u niikiseen. Beerihii nin la gubay, ninka gubaya waa ciidan, ninka ka shaqaynaya waa nin sheeganayo maamul. Walaalayaal, waxa Dhuusa Mareeb Xasan ka jira ee Marka iyo bara Marka iyo waxa ka dhacaya aan ka jirin, maxay tahay ujeeddadaas? Xasan hubow siinayaa Laascaano, dowladuu ka dejinayaa, cayraa lagu leynaya ee Habargidir. Waxaan sugaa hubka Leelkasa la siiyo marka Sacad lagu laayaan sugayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayo, walaalayaal. War bini aadanka qiimaha leh waxa uu xasuusanayaa waxa walaalkiis ku dhacay. Ma waanaan qabiil ahayn? War waxaanu la ku noocay waa qabiil. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas cayrka ah ee Yibadhaalo, Habar Gidirta Shabeellada Hoose joogta waxba uguma darsanayn. War iga tagu lahaa, anugu dadna lama dagaashani, beerteeda buuq kuma jirto. Maxay iga rabtiin? Unaka ma kala kasayni Habar Gidir le moho waa la gubay.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ninkaa Cumarey laleeyahay. Caawa waa faraxsan yahay asagii raggiisu. Habargedir waa laga gubi, beere waa laga gubi, ud waa joog waaysi, waa laga sheegi waaye. Hal buush haddii laga gubo Biyamaal, balaayaa dhacday, balaayaa dhacday. Waryaada soo baxooy, soo baxooy. Maalin dhow waxaan arkaya islaan feerbura oo dira oo leh laas faqashina in la laayo waa ku faraxsanahay. Surraa la yiraa, Surre. Ilahay amarkiis. Walaalayaal, wax xun Soomaalidu maahay, annakaa xun. Ma jirtan laguma diga karo. Abgaalkaas kala lalaado laguma diga karo. Xawaadle waa soo jawaabayaan, cid walba waa jawaabaysaa. Habargedir waa waxaan jawaabinba. War wax kasta fiiri, waa fiican tahay wax kasta aan loo jawaabin, laakiin heerka fiiri qofka ku dilaya ee adigu aasidid ka war. Dowladdanu waxay ku taagan tahay rabitaanka Habargedir. Dowladdanu waxay ku taagan tahay Galmudug intay burbursan tahay, intay dhismayso ayay dowladdanu ku taagneed. Iyo karan kuu ballan qaaday, karan kuu ballan qaaday. Dowladdan waxaa u heesaya Habargedir. Fiiri, waxaan rabaa dadka mid inaan u sheego. Xilligii haddii Ilaahay ku roon yahay 96, 96, 1da Luuliyo iyo waxaa la sheegayo yaa dhigi jiray? Cidda dhigi jirtay yay ahayd? Cidda dhigaysay xilligaas yay ahayd? Soo Habargidir ma ahayn? Waa 96. Cid kaloo matesha fiiri, Jenaraal Ciididu la salaamaya aan tusaya, waa kaasaa ciyaalkaa u geynaya. Ciyaalkaas waa soo baxayaan, Jenaraal Ciididu horta u gelinayaan. Eeg, marka waxaan rabaa inaan ku dhaho, fiiri waxa Soomaalida jila 1da Luuliyo iyo waxa jila waa wada waxay ahayeen haddii Ilaahay ku roon. Waa kaa Jenaraal Ciidiid. Fiiri, waa isbartiibada waaye. Haddana meesha la dhigaa lambar 4 waaye. Hawadegeen Ilaahay amarkiis. Dad Ilaahay waa siiyey iyo tiro iyo quality, laakiin xusuus ma jirto. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa Cumarey Shabeellada Hoose wixii uu ka geystay oo dulmiga uu sameeyey, qabiilkii ku raacay, ha soo qaylinina. Waa isqaba weyseenna, ha soo qaylinina. Ciidankii dowladda oo Xasan Sheekh lacag siinayaad ku dulmiseen, ha soo qaylinina. Walaalayaal, Habargedir markaan dowladda la arkin lama taaba karo. Bal waa kaase ayaanlaha Etoobiya degan ha soo qayliyo. Bal waa kaase sacadka iyo salabaanka iyo ceyrka mudaaro kala degan ha soo qayliyeen. Waaba Biimaal masaakiino oo ehela oo dad ehelo Soomaaliyada oon xidid iyo xigaalana. Walaalayaal, annaka Habargidira waxaan dhulka ku dhacnaa oo nala qiyaamaa oo nala dulmiyaa system markuu yimaado. Sidaa awgeed system dadka Soomaaliyeed waxaa laga iibiyey. Habargidir dowlad ma rabto. Canshuur bixiyaha koowaad waa Habargidir, difaacaha dowladaha Soomaaliyeed waa Habargidir, difaacaha ajaanibta waaye cadowga Soomaaliyeed Habargidir, difaacaha Al-Shabaab waaye Habargidir. Laakiin waa iska qaadanaba, midaaba soo galay annaka Habargidir dowlad waxaan u diidanahay, waa loo sheegay, ma yaqaano. Bilaawgii ugu horreysay dowlad Habargiraa keentay, tan saddexaadna Habargiraa keentay. Shabaab Habargiraa iska difaacday, cashuurka ayadaa bixiya, dowladnimada ayakaa wax siiya, Shabeellada Hoose ayakaa difaacay, Ceeldheerna ayakaa difaacay, ayakaa dowladnimada xusa, ayakaa dowladnimada u dabaaldega. Walaalayaal, Habargidiray mid ogaada, ciyaarahii maamul goboleedyada gobolka Banaadir maxaa loo joojiyey? Xisaabtaas markaad soo ogaatid, Xasan Sheekh Maxamuud waad soo ogaanaysaa iyo cidda beeraha gubtay.
Arri waa muuqanayaan, lama qari karo. Mini ciyaaraha maamul goboleedka la keeno, Habargidir magaaladan waa ka muuqa. Markii Habargidir way ka badan tahay Abgaal iyo cid 100 qabiil isku daray ka badan tahay Habargidir. Caddayn, walaalihii Abgaal Kaaran inta ka baxaan Cisaley waa gaari waayeen degaan. Habargidir waxay maraysaa Dhanaanay usii socotaa, halkaana Afgooyey gashay. U fiirso. Cidda tirada badan waaba la ogaanaa. Keliya waxay ogaadeen saddex mar Habargidir in Abgaal ka badan tahay. Waa habadda Habargidir ma ah oo gobollada ka timid waxaas ka badan. Habargidir gobollada jirta ma aha. Ciyaaraha hana la ka daayay, waana la qabsado, waana fiiri. Walaalayaal, aan la xisaabtanno ninka ciid dhiibay, beeraha naga gubay, dowladda lacagta siinaysa aan la xisaabtanno. Jaal Habargidirna ha ogaadeen dowladnimadan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay cir ka sameeyaan ku dhaartay, calankaas CNN International calankeenaa ka korreeyey. Waa waagii calankan Habargidir keliya ay qaadi jirtay. Safaaradda Talyaanigaan tagnay, safaaradda Talyaanigaan tagnay. Raggii ila socda maanta qaaraa nool. Waxaan u soconnaa ex control. Professor Ciise waa dhintay, laakiin Ugaas Cali aa nool oo Belgium joogay oo galabkii noo imaanaya. Safaaradda Talyaanigu Kaaraan waxay ku taallaa dhunka Abgaalka. Saasay gaarigana u surneed. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, inaan been sheegin. Yaa calankaan ma arkoo haysaa? Haa, maana koobiyada waaye. Calankaan minaad aragtid kuwa wata, maana koobiyada waaye. Markii aniga qoryaan wataa sharciyeysan, qof qori wato Abgaalna maba jiro. Meesha Talyaaniyaa jooga, Talyaani safaaradeeda meesha ka baxaynaa, Talyaaniga ammaanka sugaaya. Yunusoomaa joogta carad, qof Abgaal qori wata male, anaaba qori wata. Ilaahay baan ku dhaartay, fagax markaa marayn yaa maku qufuucisido. Markaasaan habarba qori weynaan wataayo M16 feeraha joog xaa dharey naga tag, cuduraa qabtaay, maxaa loogu feena? Waa dad bannaan baxaya. Yaa calanka wallaahi calankaas Habargeela loo yaqaanay. Cumar Xaashi iyo kuwo kaloo Abgaala ciidan ay wateen Afgooye inta soo galay iyo nin cayra ku dileen Baar Ismaaciil. Markaas calanku meesha saaran, isbaarada Habargeela calana u yaal, calankay kor saareen, ha ku difaacay dheheen. Wallaahi calankaas saakay oo Xasan saas leeyahay xilligaas Calimahdi uu la joogay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ebedkeed baraacadda barnuug wax jebinaa, waa ka kacaynaa, waa noolaanaynaa. Habargidir waa qabiil qalbi fiican. Biyamaalow Cumarey wixii uu idiin soo diray waa qabateen. Habargidir waxaad kala kulantaan ku qanca. Biyomaalow Cumarey wuxuu idiin soo diray waa qabateen. Habargidir waxaad kala kulantaan ku qanca. Soomaalina waxaan rabaa inaan caawa u sheego warka aan meeshaan u soo galay wayga afeef. Dulmi ninkii sameeya wuxuu ka maalaa dulmi. Ninkii beer guba waxaa la gubaa gurigiisa, beertiisa. Ninkii dad guba waxaa la gubaa dadkiisa. Ha loo adkaysto sida Habargidir ugu adkaysatay waxeeda iyo hantiyeeda in loo gubo. Ogaada Habargidiray, waxa idin gubaya oo idin dilaya oo idinku qaldaya waa dowladnimada. Haddaa qabiil noqotaan, Ilaahay baan ku dhar shimbaraha in ka cararaya. Aad baan uga xumahay in Habargidir lambar 4 bannaan baxayso, iyadoo qaarna beerahooda dowladdu gubayso, ciidan dowladeed gubayaan, isla ayakiina u dabaaldegayaan. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, ninkii Duduble wuxuu yidhi: ciilkay ciilkiis waa in celina ogeyn Cali Waqaafna tegey. Cali Waqaaf waa Caligeri ninka la leeyahay. Celina uusa ogeyn Cali Waqaafna tegey. Ciilkay ciilkiis wuxuu yahay ciid ninka dhiibay hawadegen inuu leeyahay. Ay ma haystaan wax fiican iyo Habargidir. Waa ka xumahay caku cayr haddaan dhihi lahaa ciidan kale ma hayo. Jaalle Habargidir oo Shabeellada Hoose jooga danahooda way qabsan doonaan, way noolaan doonaan, iyakaa soo hari doona, dulmigu wuu baabi'i doonaa, Cumarey waa shallaayi doonaa, dadka dhibka geystana iyakaa ku guban doona. Waqtiga iyo waayaha ayaa noo maraga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.